Xaaladda deegaanka Gololey ee sidoo kale ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdi ka kala socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo ay ku jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ama saraakiil baaritaan sameyn lahaa oo arrinta loo xil saaray ayaa maanta waxay gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa gobolka Shabeellada Dhexe magaalada Jowhar ka baxay wafdi ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ah guddi madaxweyne Waare oo magacaabay si arrintaasi loo soo baaro. Waxay bilaabeen inay baaraan siday wax u dhaceen, waxayna la kulmeen dadka deegaanka iyagoo tagay goobtii dhallinyarada lagu xasuuqay. Waxaana lasoo sheegayaa in ay dib ugu soo laabteen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, welina baaritaankaas uu sii socon doono. Su'aalo ayaa la weydiiyey dadka deegaanka iyo kuwii ugu xog ogaalsanaa ee ugu wardambeysay dhallinyarada ka hor intaan la afduuban. Waxaa su'aali ka taagantaha oo ay dad badan isweydiinayaan, Al-Shabaab ilaa hadda kama aysan hadlin dhallinyaradii dhakhaatiirta ahaa ee deegaanka lagu laayay, waxaana soo baxaya eedo loo jeedinayo. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay sheegeen in dhallinyaradaas ay Al-Shabaab ay laayeen, waxaana sidoo kale sheegeen inay baaritaan dhab ay kusii sameyn doonaan, cadaaladana la waafajin doono mar uun. Laakiin Al-Shabaab 28-kii bishan oo dhallinyarada la laayay ilaa hadda ma aysan beenin eedeynta loo jeediyey, sidoo kale ma aysan rumaynin. Waxaan eegi doonaa saraakiil deegaanka ku sugan oo aan wareysano, laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka mid ah dadkii maanta deegaankaas tagay islamarkaana qayb ka ah guddiyada waxbaaraya ayaa u warramay KNN, waxa uuna ka hadlayaa dadkii ay la kulmeen iyo waxyaabihii ay soo arkeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantii marka koowaad warbaahinta Kulmiye iyo dhammaan dhegeystayaasha waa salaamayaa. Salaan kadib, saad la socotiin dhacdo aada iyo aad u xanuun badan oo bulshada Soomaaliya dhammaan caalamka oo dhan ay aada ugu xanuunsadeen oo dhakhaatiir da'yar ah lagu xasuuqay deegaanka Golole ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dhacday taariikhdii 26-kii bishaan. Dhacdadaas oo aada dalkao dhan u gelgishay ayaa guddiyo kala duwan waxaa loo soo saaray arrintaasi baaritaankeeda sida saxda ah iyo dhibkaas u dhacay iyo meesha la leeyahay dhibkaasi waa uu ka imaaday iyo dadka falkaasi ka dambeeyey. Marka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaarana wuxuu u saaray guddi wasiiraha iyo saraakiil iyo maamulka gobolka isugu jira, federaalkana saas oo kale laanta cilmi baarista iyo xildhibaaninka iyo deegaanka ee dowladda federaalka ku matalayay ayaa nala joogay, saraakiisha militariga ugu soo sareysay ee deegaankan. Marka wufuudaas kala socda ayaa deegaankii tagay oo Golole dhibka oo ka dhacay. Dadkii deegaankana waa la wareystay dhacdadaasi, gaar ahaan weliba dadkii ugu dhawaa dadka markii la wadaayay la aduuganayay inta aan la dilin ka hor, dadkii ugu dhawaayo markaasi arkay ama la kulmay. Marka dadkii deegaankan si wanaagsan ayay ugu warbixiyeen, waana nasiib darro aada u weyn ilaa iyo hadda inaysan jirin cid caddeyn karta dadkaasi.
Marka maxay idiin sheegeen dadkaad la kulanteen, wasiir, ee ugu ag dhowaa ama dadkii ugu dhowaa ahaa Allah u naxariistay dhallinyaradii la laayay?
Wallahi niyo dadka waxay noo sheegaan dadka inay isugu jireen dad dhammaantood afkaa u duubnaay, dadka dhalinyaradan qaaday oo gaari hoomi watay dhammaantood afkaa u duubnaay, waxayna wateen dharka shibilka ah iyo dareeska ciidanka ayay isugu jireen. Marka dareeska ciidankana meel walba iska yaalaa, waana la qaadan karaa, laakiin waana dadkii in baaritaan saxa oo dheeraada laga siismay u baahan yihiin, maadaama dhar shibila iyo dharkii dareeska dowladda isku jiro ay wateen, afkana uu xirnaa.
Ma jirtaa ilaa hadda wax dad ah oo eedeysanayaal ah oo aad haysaan ama ay ciidamadu amnigu ay qabteen maanta ama maalmo ka horreysa?
Ma jirto wax ilaa hadda kiiskaas lagu farmuuqay oo la leeyahay hebel ama qofkaasa ka dambeeyey ama dadka shaksiyaadkaasa ka dambeeyey oo maanta loo soo qabtay ma jirto. Wax dadka deegaanka ee noo xaqiijiyeen ma jirto oona ka ahayn dadka dhar noocaasay wateen, afka u xirnaayeen, gaari noocaasay wateen inay dhaxaan waxaan ka ahayn hadda oo cadeemaha oo nooga soo baxay baaritaankeena ma jiro dadka deegaanka noo sheegeen.
Golole yaa jooga, wasiir? Ma waxaa jooga ciidamada dowladda mise waxaa jooga Al-Shabaab mise labada way ka madax banaantay?
Labadaba waa ka madax banaan tahay. Wax hadda ciidan gacanta ku hayo degan ma jiro, laakiin Gololey geesaheeda ama dhankaas oo dhanka Balcad iyo dhankaas kale wadada Qalimo aado waxaa degan, waxay ahayd wadada erideeda waxaa degan ciidanka dowladda, laakiin Gololey wax hadda gacanta ku haya malaha. Nimanka cadowgana way yimaadaan oo waa dhaqdhaqaaqooda waa soo gaaraan, way yimaadaan waana ka tagaan. Wax gacanta laakiin ku haya malaha, labada dhinac way ka madax banaan tahay.
Guyaad baaraysaa? Ma Shabaab inay ka dambeeyaan aad baaraysaan? Ma ciidamadii Soomaalida aad ka baaraysaa? Ma koox kala? Baaritaankiina xaguu ku wajahan yahay?
Horta walaalow, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa wada ogyihiin nidaam dowladeed saas dad uma xasuuqo, loogana horena loogama baranin. Dadka waxaan looga bartay iyo dhibaatooyinka noocaasa waa dareemi kartaa oo dadka ummadda Soomaaliyeed meeshaan soo gaarsiiyey, dhiigoodii xoolahoodana banaystay, ee maalin walba gooraco, madaxoodana geedaha suro. Marka dhacdooyinka noocan oo kaleeta ciidanka dowladeed oo asluub iyo kala dambeyn leh suurtagalka maaha inay ka suurtogalaan. Laakiin maadaama ay tuun ay dhacday oo labada dhinac meeshii jiraba aan la cadeynin oo layiri dadka deegaanka qaar ka midna ay ciidanka dowladda ay kusoo eedeeyeen, annaga baaristeenii aan sameynay markii la yidhaahdo sargaal hebel ama shaqsi hebel ama askari hebel aan aragnay, ciidankii dadka watay waa kuwaana, shaksiyaadka wiilish naga wato waa kuwaana. Ilaa dadka way iswada yaqaanaa, waa dadka deegaanka, askarta iyo deegaankana waa isku mid inta badan, waana is yaqaanaan, waa wiil iyo waalidkiis. Marka dad is aqoonsan waaya ma ahan. Ilaa hadda annagana ma heno hebela aan afduubka qayb ka ahay ama hebela amray ayadoo la dhahayo, cadeema noocaasa nooma soo bixin. Marka waxaa laga yaabaa nimanka cadowga ah iyagoo shaatiyada kala duwan ama dhagartooda kala duwan adeegsanayo inay iska horkeenayaan bulshada iyo dowladnimada, inay iska horkeenayo ayna rabaan in dadaalada dowladda ee wada iyo howlgallada deegaanada lagu xureynayo inay dhabarjibin ay ku sameeyaan dadka deegaanka ay kiciyaan oo u abaabulaan in dadka deegaanka.
Dadka wasiir, dadka aan la hadalnay oo deegaanka ah oo xogogaal in badan oo ka mid ay yihiin, odayaal ku jiraan, siyaasiyiin ku jiraan, qof kastoo ka mid a wuxuu sheegayaa in ciidamada militariga falkan ay geysteen. Idinna waxaa u muuqataan hadaladiina markii la eego inaad ka duweysaan militariga oo aad leedihiin cadowga meeshii jooga, farsamo badan ay adeegsan karaan oo aad Al-Shabaab u weecinaysaan. Marka ma loo qaadan karayaa baaritaankiinu aanu dhab ahayn oo aad rabtaan inaad arrinta si dhab ah aadan uga miro dhalinina?
Wallahi horta anaga mas-uuliyadda na saaran oo aan u dhaaranay waa in dadkeena ay badbaadaan. Xaqiiqda jirta inaan qarino ma ahan, laakiin waxyaabaha hadda aan kuu sheega waa un filashada iyo waxyaabahaas xanuunka badanle meelaha lagu yaqaanay. Annaga ciidan difaacayna ma lahan. Haddii dowladda ay kusoo cadaatana, dowladda o dhan dadka ma baabi'iso, dadkana ma layso. Dowladda annagaa ka tirsan, annagana ma jecel muwaadiniinteena inay dhibaato la gaarsiiyo. Shaksiyaad kamid a qaladaadka way geysan karaan, annaga hadda ma lihin dowladda ma geysanin, laakiin ficilada dhacay iyo qaabkii u dhici jireen ayaa kaaga ifiyey. Baaritaankiina waa noo socdaa weli, wax hadda oo kiis cad oon hayno oon ku dhawaaqayno ma jirto. Baaritaanada insha Allah maalmaha soo socdan way sii socon doonaan. Hadday natiijada ugu dambeysana meesha ay kusoo baxda hadday ka dambeeyaan cadowgana, awalba cadowgan dadka Soomaaliyeed way leen jireen, waa gumaadi jireen, insha Allah waa looga aari doonaa. Hadday kusoo baxdana ciidanka dowladdana hadda dabcan maxkamadda ciidanka qalabka sidaa la saari doonaa, wixii cadaaladda ay mari doonaan.
Waa mahadsantahay. Xogta aan hayno oo aan helnay waxa weeye baaritaankii maanta aad samayseen waxaa idinka caawinayay oo garab idin siinayay oo amnigiina sugayay ciidamadii Soomaaliya ee militariga ahaa ee deegaanka Gololey ku sugnaa oo qaarkood la tuhmayay inay falka wax ku lahaayeen. Marka haddiiba ahayd dadkii in la baaro mudnaa oo deegaankii joogay ay baaritaankii qayb ka yihiin oo ilaalintii amniga qayb ka yihiin, yaad baaraysaan?
Walaal, saa hadalkii hore uu kugu jiraba, dadku wufuud halkan isugu yimaada waxaa ku jira saraakiisha ugu sareysa deegaankan dowlad goboleedka Hirshabelle militariga jooga iyo saraakiil kaleto CID da oo baaristan loo soo diray iyo ciidankii kaleto ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxdii heer federaal iyo heer state. Marka intaasoo dhan waxaa la socda ciidamo, ciidanka deegaankana sax waayo oo eridan joogna way joogeen. Laakiin annaga dadkii inaan cabsi gelin oo dadkii aan iska horkeena maysan ahayn. Baarista way socotay, gaargaarna u socotay, si guudna way u socotay. Marka wax hadda caqabada ah oo baaritaanka maaha inaa dadka lasoo xiro oo xabsiga lagii xabsiga lagu baaro maaha.
Maya wasiir, taa kama wadna, annagu sidaas kama wadna, laakiin waxaan ka wadnaa ciidankii deegaanka ku sugnaa ee militariga ahaa baaristii qayb ka yihiin.
Jiro ilaa ka cadaadan qofka xorriyadda lagama qaadi karo.
Haddiiba ayagii deegaanka ku sugnaa ee la eedeeyey ee baaristii qayb ka yihiin, cidda aad baaraysaan aan u baahannaha inaan ogaano.
Baarista ayaga qaybka maaha, dadka la tuhmaya qaybka ma ahan. Waxaa baarista si shaksi ah ama si gaara loogu xilsaaray hay-adda CID da qaranka iyo CID da dowlad goboleedka Hirshabelle, booliska dowlad goboleedka Hirshabelle. Labadaas booliska ah ayaa ka qayb qaadanayay baaris sida rasmi u sameynaya. Annaga guddiga oo heer wasiir iyo heer maamul ahne waxaan ka ahayn qeybaan ka oo kaabayaasha ah, maadaama xirfadooda ayaga baarista ayaga ay tahay, annagana aan xaqiiq raadintii arrintaas loo soo saaro guddiga aan nahnay. Marka ma jirto cid la tuhumayo oo qayb ka ahayd baarista, ma jirinba. Iyaga su-aalaha laga weydiinaya, cid alle ciddii tuhun laga qabay ama la filayay in arrintaani ay wax cadeena ama wax un ay ka ogaan karaanna waa la weydiiyey, haddii noqon lahayd saraakiil iyo haddii noqon lahayd askarba.
Ugu dambeyn, waxa dhacay waxay ahayd wax weyn oo xun oo xun bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxay ku reebtay uur ku taallo iyo xanuun qalbiyadooda aan ka go'in. Maxaa ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaysaan oo baaritaankiina iyo dadaalka aada wadaan aada rajo ka qabtaa inaad ku soo gabagabaysaan?
Runaantii annaga xanuunkaas ayaan la qaybsanayna ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadyoogii arrintaani aada ugu xumaaday. Waana arrin aada u xun oo foolxumaa oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka midnaba aan ogolaansho ka haysanin. Marka Allah naxariistaan leenaha muwaadiniintaasi sida xaqdarada lagu xasuuqay, eheladii iyo dadkii deegaankana ugu tacsiyeynaynaa. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in cadaalad ay helaan dadkaas, in cadaalad ay helaan, inay cadaalad helaan. Cid allaale ciddii arrintaasi ay ku xaqiiq noqotana in maalmo maxkamad lasoo saari doono. Haddii nimanka cadowga ay yihiin, insha Allah maalmo ayaana maxkamad lasoo saari doonaa, waana looga aari doonaa hadduu Ilahay, haddii dadkii shaatiga qaranka watan ay ku cadaatana.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo qeyb ka ah guddiga waxbaaraya ayuu kaasi ahaa, waxaana wasiirka lagu magacaabaa Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. Sidii aad ku maqlayseenba barnaamijkeena hordhiciisa, waxaa deegaankaasi ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay dadka deegaanku sheegeen inay qeyb ka yihiin dadka lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen falkii dhallinyarada lagu laayay. Ciidamadaas qaarkood waxaa tali u ah sarkaal lagu magacaabo Abuukar Boolo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu marka hore ka hadlayaa nabadgelyada deegaanka iyo dadkii maanta tegay siday u sugeen, kadibna wuxuu ka jawaabayaa su'aalo ku saabsan maadaama ciidanka u hogaamiyo lagu tuhmayo inay falkaasi ay door ku lahaayeen, sababta ay hadda qayb ugu yihiin sugitaanka amniga guddiga waxbaaraya, waqtiyada qaarna la sheegay inayba joogeenba meelaha dadka su'aalaha lagu weydiinayay, taas oo abuuri karta inaysan dadku ku dhiiran inay u xog warramaan guddiga waxbaaraya.
Idaacadda iyo ninka leela shaqaalaha inta weydi salaama. Meesha waxaa ka dhacay, saan hore u sheegnaba, dil foolxumaa ka dhacay, xawaalo wadareed ah, birmageyda ah. Deegaankii markii ay dhibaatadaasu dhacday waa wax lagu yaqaano, waa kaceen, burbaleen baa dhacay. Adiga hadda markii ay isugu yimideen dowladdii dhexe, dowladii adiga stateka Hirshabeelle, saraakiisha qaranka, markii la isugu yimiday waxaa la isla afgartay in adiga dembilayaashii ama nabadiidka ha ahaadaan ama dawladda dhexdeeda ha ahaadaanba in adiga si wada jira in laysaga kaashado, lana raadiyo, lasoo qabto, gacanta dawladdana lasoo geliyo, hadday ay yihiin kuwa shabaabka iyo hadday yihiin kuwa oo waxawaaye dawladda dhexdeedaba hadday yihiin, lana raad goobo si wada jira. Buuqi waa degay, xaaladii waa layska afgartay. Hadda waxaa fadhiyo xildhibaano qaran, janankii qaybta 27aad, muxuu ahay taliyihii guutada saddexaad, dhammaan intaasba waa joogaan, guddoomiye gobolka,
Waa gartay.
maamulkii oo siyaasadda iyo amniga oo degmada Balcad, dhammaanba odayaasha deegaanka.
Waaya, waa marka intaas
Way joogaan. Si is afgarad ahaan anaga arrintaas anaga leeda ku dhamaatay.
Ma Balcaday joogaan mise Gololey meesha ay dhibaatadu ka dhacday?
Meesha ay dhibaatadu ka dhacday waa Gololey.
Marka madaxda hadda aad ii sheegtay, ma Gololey bay joogaan mise Balcaday joogaan?
Hadda waxay joogaan Balcaday joogaan, laakiin saacad ka hor waxay ka yimideen Gololey.
Yaa lala soo kulmay oo la arkay oo dhibaatadii dhacday wax laga weydiiyey?
Waxaa laga weydiiyey dadkii deegaanka oo ninka la yidhaaho halkaas ku diyaar ahay. Waxaa soo qortay qoraaladaasoo kasoo diyaariyey, statement kasoo diyaariyey
Waa gartay.
Hay-adda CAB. Muxuu ahay arrintaas Taliyihii eriyaa socday, iyagaa qoraallada soo diyaarsaday, iyagaa la wadaagay dadkii halkaas diyaarka ku ahay, iyagaa waxawaaye kasoo waxawaaye soo waraystay maamulka gobolka, wasiiro oo stateka ah, intaba way joogeen.
Waa garta. Waa garta.
Marka dhammaan waxaa leesla qaatay wadadii oo dembiilayaashii dhibkaas geystay wadadii lagu heli lahayaa leesla qaatay oo leesla go'aansaday.
Mudane taliya, dadka la wareystay oo xogta laga soo arooriyey qaar aan la hadalnay iyo dadkii xogta soo arooriyey ee CID xubno ka mid oo nala hadlay waxay noo sheegeen in dadka dhibaatada lagu eedeynayo inay yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, weliba ciidan aad adigu taliye u ahayd. Ma jirtaa xog noocaas inay dadku bixiyeen?
Wallahi dadka horta ragale dhibaatada markay ku dhacdo, hebel hebelaana dhibaatada igu dhigta aysan dhihi karin magaciisa iyo ninka la yidhaaho qofaantiisaba aysan u aqaanin, dhibkiina uu ku dhaco way wareerayaan, way mashquulayaan. Waxa waaye xaaladooda waa isbedele. Marka xawaalo wadareed ay ku dhacaan waa wareerayaan. Inay yidhaheen ciidamada militariga oo halkaas joogo inay maxaa waaye aan dhibkaas loo geystay inay yidhaheen way jirtaa. Waxaa jirta marka ciidamada militariga oo meeshaas joogo aniga gaar ahaan ma wada xukumo.
Waa garta.
Ururka mid ururka xukumo wuxuu degan yahay meesha la yidhaha Qalimow, meesha la yidhaha.
Waa garta.
Ururka lena ninka la yidhaha wuxuu degan yahay Raaxooy oo nin sargaal oo saaxiibkay uu xukumo.
Waa garta.
Iyaga marka dad iska reer baadiya waaye. Cidda oo ninka la yidhaaho ciidanka dad Raaxooy iyo eri Gulli iyo meeshaas degan cid xukunta ma yaqaanin. In adiga ninka la yidhaaho waxaas hal urur isku yihiin iyo inay laba urur yihiin ma kala ogo. Waxa waaye inay wadadu hadda ka habawsan yihiin markii ay arkeenna waxyaabaha aan iska fahmnoon isaga soo dhawaanana inay waddo qardajeex oon munaasib ahayn oon suuragal ahayn yaa inay ku socdaan markii la arkoon ka fadhiisanoon wada hadalnan anaguna ugu tegay ninka la yidhaha Xaafadoori isla aragnay, waxaan isla garanay oo iyaguna ka garaabeen inay arrintaas ay qalad eeday, maadaama ciidamaana anigu xukuminba ay igu haysteen.
Waa garta. Aye. Aye. Marka waa dadku eedeeyeen baa ku jirtaa, dadka aadka loo hadalhayo in ciidamada hogaaminaya howlgalka qaybta ka ahaa baa ku jirtaa. Maxaa isaga bari yeelaysa oo dadka Soomaaliyeed u sheegi kartaa inaadan qayb ka ahayn?
Mambaraan ka ahay been maahan adiga ciidamada militariga oo halkaas degan taliyo urur kamid ahaan aan ahay. Dabcan dadku waxa waaye waa dadkaygii, dhowr jeeraan kasoo daynay xabsiyada iyo miina ka qaraxda meesha xabsiyada la geeyaan kasoo daynay. Dabcan haddii hadda wax ku dhacaan haddana ninka la yidhaha ninka idin soo day jiray ama ninka la yidhaaho idin miciimi jiray ama haddii leedin laba aad waxa jirteen, maxaa waaye haddana wixii dhaca mau soo sheegiyo, dadku waa isdhihi karaan jira waaye.
Aye. Waxaan kaa rabaa adiga ma hubtaa ciidankaada inaanay dhibaatada lug ku lahayn?
Aniga sooma waa laga yaabaa inuu askari ka tirsan ninka la yidhaha ciidankayga askari ka tirsan amba ninka la yidhaaho maxaa waaye hala saaxiiba inuu ku jiri kariyo inuuna ku jiri karin.
Ha, ma hubtaa in ciidankaaga aysan wax dhibaato
Laakiin waxaa muhiimadu tahay annagu ninka la yidhaha afka ma duubano. Dadka haddaan Golley iyo meelaha qaraxu ka dhaca hadduu taga waa soo xirnaa. Sifaha ciidanka militariga ama dawladdu sifaha hadda meeshaas waxa loogu dilay uguma dilaan.
dhibaato malan afka in la duubto?
Marka haddii marka la yidhaaho waxa waaye nin militariyaa yimiday goobtii isagu yimiday walaxuu ku dilay hebel hebelaa la yidhaah, meeshaasaa laga xukumaa, horintaasaa laga xukumaa, ururkaasaa laga xukumaa, qaybtaasaa laga xukumaa. Haa, waa qaadahayna,
Hadda ma jirtaa? Hadda ma
laakiin ma suuragal ahan ilaa baaritaan dhaba iyo la helo hebel hebel hebelow ahay.
Waa mahadsantahay tali. Tali, ma jirtaa hadda dad loo soo xiray arrintan oo ciidamo ah ama dad kale oo ay maanta ama maalmaha loo soo qabto oo eedeysanayaala ma jira?
Eedeysanayaasha in horta hebel hebel la yidhaaha ka horeysa horta eedeysana ma ogtahay ya.
Waa garta.
Waxaa jirta midda kale, meesha anagu marka la yidhaaho ma ogtahay meel oo waxaa waaye seef oo ama militarigu ka talsho ma ahan. Waa meel adiga qolada nabadiidkaana ay timaado, annaguna dhowr baabuur oo wadano xoog awood ku socono ninka la yidhaha anuguna aan tagno.
Adiga shakhsiyadaada Abuukar ahaan ma jirtaa cid kula kulantay oo arrintan wax kaa weydiisay?
Meel maxaanba ka shaqayhayn oo kale ninka la yidhaaho inaan wax weydiino iyo inaan wax weydiino waxna la weydiiyo, waxaanba u shaqan yihiin, wax kale maalkaa ka shaqan yihiin.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii lagu weydiiyo hadda guddigan baarista ay ku weydiiyeen? Dadka maxaa u sheegi kartaa?
Gudiyada baarista anaaba kamid ahe, maxuu ahay mas'uuliyad mas'uuliyadda ka halkaas ka jirtaa ninka la yidhaha member kamid ahaan ahay.
Maxuu ahay dadka meesha ku dhintasa waa ehelidaydii, qaraabaturaxinkayga waaye. Maxaa marka ninka la yidhaaho guddigii inaan ninka la yidhaho kamid noqdon, baaritaanka kamid noqdon, dadkii soo saarno oon raadiyoon dabagalo ninka la yidhaaho maxuu ahay anigaaba aaba xil saaran, anigaa ninka la yidhaho qaranka qaramaan qaranka ugu dhaartay, anigaa ninka la yidhaho ehelahaan ninka la yidhaho maxuu ahay inaan xaquuqdooda xaqula maxuu ahay.
Waa mahadsanta, aadaa umahadsanta, waa kuusoo gabagabeynaya taliya.
Anigu maxuu ahay arrintaas anigu dadkaan wax ka weydii waayo, aniguna wax layga weydii waayo, maxaa keena?
Waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabeynaya. Howl fiican wey waxaad haysaan, waxa dhacayna wax xun bay ahaayeen. Waxaan rabaa dadka inaad u sheegto dadka ay tuhmayaan ama la eedeynayaad ku jirtaaye, sidee qayb uga noqon kartaa baaritaanka?
Wallahi ninka la yidhaaho maxuu ahay taas idaacadaha aan ka maqalnay, cidda adiga markaas idaacadaha ka sheegaysay oo adiga ood saas u maqasheen in lalagu eedayahay aad u maqasheen, haddana bal waxaad yeelaysiin ku celiya oo waraysta oo maadaama idinka aad dadkaas aad eedeeyeyseen xaaladda ka warrama ku dhaca adinka.
Marka hadda waxaad ugu dambeyn waxaad og tahay oo aad sheegaysaa adiga oo ay dadku ku eedeeyeen dilka inaad qayb ka ahayd lagugu eedeeyey, haddana inaad ku jirto guddigii waxbaaraya.
Waxaan u sheegayo ninka la yidhaaho oon u caddayhayo dadkaas dhintay oo bermageydada ah inaan ciddii allaala ciddii dembigaas geysatay oo falkaas geysatay, hadday dawladda ku jirto iyo hadday maxuu ahay dhagarqabayaasha ay ku jirtaba, inaan cid looga helaa jirin aan caddayha oon ummadda Soomaaliyeed u sheega.
Abuukar Bool oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayuu kaasiyaa si gaara wuxuu u maamulaa qayb ka mid a ciidanka ku sugan deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankaas oo ay dadka deegaanka ku eedeeyeen inay tuhmayaan inay ka dambeeyeen dilwadareedkii 8 dhakhaatiir loogu.